Kani waa filin kooban oo aynu wax kaga ogaan doono taariikhda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo aynu kaga bogan doono heerarkii tacliimeed, halgan siyaasadeed iyo dhinaca horumarinta Somaliland.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda u abaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda u abaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhashay magaalada Burco 1938-kii, waxaanu waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo saraba ku soo qaatay dugsiyada Camuud iyo Sheekh sannadihii 1948-kii ilaa 1959-kii. Haddaba muddadaasi uu ku jiray waxbarashadiisa waxa uu ahaa arday dadaal badan oo firfircoon, islamarkaana ku wanaagsan waxbarashada. Dadla dhaqankiisuna waxa uu sababay ama uu ku mutaystay inuu madax u noqdo ardaydii wakhtigaasi uu wax la baranayay. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd, waxa uu u baxay waddanka dibaddiisa, waxa aanu tegay waddanka Ingiriiska, isagoo galay jaamacadda Manchester, halkaasi oo 1960-kii ilaa 1963-kii uu ku diyaariyey shahaadada BA ee xagga dhaqaalaha. 1963-kii ilaa 1965-kii ayaa waxa uu diyaariyey shahaadada master oo xagga dhaqaalaha. Sanadii 1969-kii, kadib markii milatarigu ay la wareegeen talada dalka, Axmed Siilaanyo waxa uu ka mid ahaa guddi aqoon-yahana ahaa, kuwaasi oo loo diray bal inay soo diyaariyaan nidaamka iyo hanaanka waddanka lagu maamuli doono. Barnaamijkaasi oo ahaa intii aanu maamulka amase hoggaanka milatarigu aanu faragelin badan ku samaynin nidaamka waddanka, iyadoo bilowgii horeba nidaamka milatarigu uu ahaa mid lagu diirsaday. Axmed Siilaanyo waxa uu noqday wasiirkii qorshaynta.
Hore dhalinyaro badan oo mutacalimiin oo waqtigaa joogtay ayaa loo yeedhay, waan ka mid ahaa oo kuwii ugu horreeyey ee wasaarada noqday ayaan ka mid ahaa. Dalku muddo aada u shaqeeyey. Iminka mashaariic badan ama arrimo badan oo loo aaneeyo waktigii Siyaad Barre nidaamkiisii oo ay ka mid ahayd masalan wixii la odhan jiray iskaa boqorso, crash program, hawlaha noocaasa, mashaariicda noocaasa waa mashaariic aanu hindisaheedii hore aanu ka soo dhalanay wasaaradda qorsheynta. Waan xasuustaa ereyga crash program ama barnaamijka degdeg ee horumarinta. Anaa gacantayda ereygaa ku soo qoray markii ugu horreysay, oo aniga qorsheynta la weydiiyey ee layidhi maxaa lagu dhaqaaqi karaa, oo markaa aan ku koobnayn beeraha ay ku koobnaa iskaa wax u qabso iyo mashaariic caynkaas. Waxaa la qaban jiray kama ay soo dhalan Siyaad Barre maskaxdiisa. Waxay dad badan oo mutacalimiina oo waxgarada oo markii hore la xulay oo dowladda iyagu gacanta ku hayay iyar mooyaane ayaa cirkaa mariyay. Waa markii af Soomaaliga la qori jiray, howlo badan horey loo qabtay.
Kadib mar Axmed Siilaanyo uu ku soo laabtay waddanka, waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaraddii qorshaynta.
Waxa aan ka mid ahaa maalintii af Soomaaliga qoristiisa lagu dhawaaqay 1972-kii, dowladdii wakhtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiisa ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa. Waxaan aada u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiya ahaa, anigoo dib ugu noqday.
1973-kii ilaa 1978-kii Axmed Siilaanyo waxa uu noqday wasiirkii ganacsiga. 2 sannadood kadib, 1980-kii ilaa 1982-kii ayaa mar kale dib loogu magacaabay wasaaraddaasi.
Fara badan oo dadku sheego oo iminka aan sidaa looga warqabin dadka qaarkii dhalinyaradan dambe, laakiin dadkii waktigaa jooga ogaa. Waxaa ka mid ahaa warshada sibirka ku dagaalankeeda ka mid ahaa, oo layidhi waxaa laga samaynaya Xamar baa laga samaynaya, waana ma dhagaxa Berbere baa soo qaadaysaan oo doonaysaan inaad koonfur geysaan, oo layidhi sibirka intiisa badan halkaasaa cunaysa, waa in dhagaxa lasoo raraa, Xamar warshada laga sameeyaa, halkaa ay muxuu ahay maadaama isticmaalkiisu halkaa ku badan yahay. Ninka ishortaagay baan ahaa, ku dagaalamay baan ahaa. Dekeda Berbera dhismaheedaa ka mid ahay oo la damcay in loo wareejiyo meel kale oo koonfur ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd waddada Berbera iyo Burco isku xidha ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd mashaariicdii la siin jiray horumarinta iyo Togwajaale World Bank wadeen iyo waxa noocaas oo dhan ee galbeedkan laga waday Hargeysa galbeedkeeda ayaa ka mid ahaa mashaariicda aanu xoog iyo xoog ugu dagaalanay.
Kan nabadda doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale. Diintiyo shareecada dulmigii ka dhowre dadweynaha u fidiyaale.
Doodagii waxgarado xilka degta loo suray dabacsani.
Udiidaale dabacsani udiidaale.
Muddadaasi Axmed Siilaanyo uu hayay xilkaasi waxaa aada u soo dhoweeyey islamarkaana ku diirsaday ganacsatadii iyagu dhoofin jirtay xoolaha nool, kuwaasi oo cadaadis fara badan uu ku hayay milatarigu. Axmed Siilaanyo intii uu ku jiray dowladdii Soomaaliya waxaa lagu xusay inuu ahaa haldoor firfircoon oo mas-uuliyaddiisu ay aada u wanaagsan tahay. Haddaba markii uu sii batay xadhiggii, cadaadiskii, jirdilkii iyo dulmigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku haysay dadka iyagu ka soo jeedaa dhulka Somaliland oo wakhtigaasi ahaa gobolladii waqooyi, ayaa Axmed Siilaanyo uu ka baxay dowladdaasi sanadkii 1982-kii. Kadib markii Axmed Siilaanyo uu ka baxay dowladdii milatariga ahayd, waxa uu wakhtigaasi tegey waddanka Ingiriiska, iyadoo wakhtigaasi ay ku beegnayd xilli la abaabulayay dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee jabhaddii hubaysneyd ee SNM. Haddaba madaxweyne Siilaanyo markii uu tegey waddankaasi Ingiriiska, intii uu joogay waxaa loo magacaabay xafiiskii SNM ee waddanka UK.
Diintiyo shareecada dulmikii ka dhowre dadweynaha u fidiyaale.
Doodagii waxgarado xilka degta loo suray dabacsani.
Udiidaale dabacsani udiidaale.
Dabacsani.
Udiidaale dabacsani udiidaale.
Dabacsani.
Udiidaale dabacsani udiidaale.
Dabacsani.
Udiidaale dabacsani udiidaale.
Dabacsani.
Dhinaca kale, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadii uu London joogay ee uu madaxda ka ahaa xafiiska UK ee dalka Ingiriiska, waxa uu dadaallo fara badan ka galay sidii beesha caalamku ay ugu soo jeedsan lahayd tacadigii, xadhiggii iyo dilalkii xaqdarrada ahaa ee guud ahaanba shacabka lagu hayay, gaar ahaan siyaasiyiintii la xidhxidhay ee uu ka mid ahaa Ismaaciil Cali Abakar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Soomaaliya, iyo Cumar Carte Qaalib oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda islamarkaana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Axmed Siilaanyo waxa uu xadhiggii siyaasiyiintaas uu u bandhigay midowgii baarlamanka adduunka oo fadhigoodu ahaa magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland. Baarlamanka Ingiriiska oo warbixin dheer Uu u diray guddigiisa u qaabilsan xuquuqda aadamaha, guddiga caalamiga ah ee garsoorayaasha adduunka iyo hay-adda xuquuqda aadamaha midowda adduunka oo iyaguna si adag u dabagalay arrintan siyaasiyiintaasi, iyadoo ururkii Axmed Siilaanyo u doortay xidhiidhiyaha arrintaasi nimankan la xidhay iyo weliba inuu noqdo qof ay ku kalsoon yihiin oo ay isweydaarsadaan warbixinta ku saabsan xaaladda maxaabiista siyaasadeed ee ku xidhan magaalada Muqdisho. Bartamihii haddaba 1984kii ayaa Axmed Siilaanyo loo doortay guddoomiyihii SNM kadib markii uu howlo wax ku ool ah ka soo qabtay dibadda, dardarna geliyey dhaqdhaqaaqii SNM ee dibadda. Axmed taageerayaashiisii gudaha iyo dibadduba waxay kula taliyeen inuu noqdo islamarkaana uu qabto dalka Itoobiya oo uu hoggaanka u qabto halgankii iyo halgamayaashii ururkii SNM.
SNM waxaa 1984kii markaa London buu u fadhiyay SNMta uu joogay. Dabeedna shirweynihii SNM baa laisugu yimid, si caadi ayuu uga soo qayb, sidaa dabaan uga soo qayb galnay, reerkii iyo carruurtii iyo dadkii xagga saasuu kaga yimid. Halkii markaan isugu nimid ayaa la qabsaday oo qabsi ku dhacdo, la yidhi aday ku saarantay xilkeeda maanta inaad hogaamisa halgankii. Wuu qayliyey, wuu qayliyey, wuu qayliyey, waa laga yeeli, way jilbaha la qabsaday. Dabeetna waxay noqotay halkii markaanu ka dhaqaaqnay meel qarsa ah la joogay, reerkiisii oo Aamina Weris oo imka ag fadhida oo uu kaga yimi shir baan ka qayb gelaya, barraan soo noqonaya, meel uu kala hadlo ila xiriir ma jira, ma jirin. Waxay noqotay intiidii magaalada kusoo noqotay magaalada Dirdhabe inaan halkii dhabaadno Aamina iyo BBC-daba aan markii.
Haddaba maxay Axmed sababihiisii loogu doortay inuu u hogaamiyo ururkii halgamaaga ahaa ee SNM?
Waxay ahayd oo ay arrintaasi ku fadhiday sumcaddii iyo magacii aan ku lahaa ama waxqabashada guud ee qaranka loo qabanayo, ama khaasatan difaaca waqooyi iyo danihiisa iyo horumarintiisa roolka aan ka qaadan jiray, iyo sidii aan golayaasha ugu dhiiranaa ama ugu hal adkaa nidaamkii Siyaad Barre. Marmarka qaarkood golaha nooloo kala bixi jiro, labadayda loo sukaya dhegeysan jiray ama wax badan kaga horan jiray. Marka taariikh aan ku lahaa daraaddeed taa hore ayay ku timi. Markaan Jiddo marayay ayaa laygaga bilaabay hoggaanka SNM adigu qabo otay in laygu adkaysto murashaxnimo isumaan taagin, qasab laygu khasbeed bay ahayd oo laiyo adigaa qabanaya madaxtinimada.
1987kii ayaa mar kale loo doortay xilka hoggaannimo ee SNM. Waxa uu halgankaasi soo dhaafiyey 6 sano oo adag, islamarkaana wanaagsanaa oo halgankii si wanaagsan u socday. Waxa uu hogaaminayey SNM oo awooddeeda dhaqaale iyo milatariba aad u yar tahay, una babac dhigay taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre oo markaa ahaa mid ka mid ah dowladihii ugu laxaadka weynaa Afrika dhinaca militariga iyo dhinac kastaba.
Waxaad kaloo ogtihiin marka halgankii laga hadlayo, markii SNM ay gashay Ethiopia la tegey, ururadii kale oo dhan waxay isugu wada tageen ururkii la odhan jiray SSDF. Ururo kala duwan bay ahaayeen, waa isugu wada tageen. Urur weyn buu ahaa, mucaawimo badan laga siiyo Libiya iyo meelo kale iyo dunida iyo Ruushka iyo Cadan iyo meelo badan laga siiyo. SNM aada iyo aad bay u dadaashay, laakiin aad baa looga weynaa, aad baa looga weynaa. Haddii adduunka ay helayeen ay noqdaan, hadday taageerada ay helayeen ay noqdaan, haddii hubka ay haystaan ay noqdaan, haddii ciidamada iyo dadyooga kala duwan ay haystaan, ururkii SDF loo jiray. Ilaahay wuxuu qadaray akhirkii Siyaad Barre cidda ridi SNM un baxay. Waktigaa aan ka degay iyo ka hor Ethiopia waxay gaadhay go-aan ay odhanayso xisbiga qura ee jiri kara, ee socon kara, ee leadership leh, ee lahantay waxa weeye ee jiri karaa waa SNM, urur kalo aanu ogol lahay ma jiro.
Waxay ahayd muddadii SNM xoogeysatay howlgalladii ugu waaweynaa ee ay fulisay, sida howlgalladii buuraha ee 1984kii iyo kii Burcaduurey. Gudagalkii May 1988kii sidoo kale waxay ahayd halgankii wakhtigii ugu adkaa, islamarkaana ahaa kii ugu go-aan qaadashada adkaa, waxaana ka mid ahaa xaaladihii ugu adkaa ee SNM soo waajahaa muddadii uu Axmed Siilaanyo hogaaminayey. Heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Abril 1988kii kaasoo ay qodobadiisa ka mid ahaayeen in halgamayaashii SNM ay ka baxaan dalka Itoobiya laguna soo xoreeyo gudaha Soomaaliya oo ay ka talinayeen taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre.
Wuxuu nagu amray, nagana codsay, naguna amray inaanu ciidamadeedii la soo noqon sidii heshiisku ahaa oo 15 kilomitir dib u soo celino, waayo waxaa in ciidamadu qoloba 15 kilomitir ay gudahooda dib u qaadaan oo u celiyaan, oo xeryihii xuduudda ahaa iyo saldhigyada xuduudda ahaa ee labada ciidamada dowladdu soo fadhiyeen ee xeryihii miinuu ku xoreysnaayo balaa ku xoreysan adadkaa in dib loo ceshay noqotay. Marka annagu waxaa noo muuqatay faa'iido ah dhinaca faa'iidada isbaqiiq u ahayd, waayo dariiq kaloo noo furan baan jirin oo noloma ogola inaanu dagaalano. Dariiqa qura noo furan markaa waxa weeye anigaa Mangiste u tegey, wafdi intaan kaxaystay, markii horena sii diyaariyey oo intaan horay usii diray dad badan ili ciidamadeennii u diyaariyay inay dagaal galaan. Khiyaamaanu runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba oo aad noogu hirgashay ilaa xadid maa. Waxay in ciidamadiyadii firiqsanaa intaanu aagga bari iyo aagga galbeed ka kala dhigno, Maka iyo Madiina la odhan jiray, ciidanna aan isugu geynay meesha la yidhaahdo isugu geynay Kabaqori, ciidanna aan isugu geynay ay kasoo baxayeen meeshii la odhan jiray maxaa meeshii aaggaa bariga ahayd,
Galbeed, bariga, bariga iyo galbeed.
dhinaca bariga eegi ahayd. Laba barood baanu aan kusoo ururino, 15 kilomitr dib soo noqono. Dabeedna marka ciidamada Siyaad Barre noqdaan ee xeryihii miinuu ku xiraysanayaan ay dhufaysadooda ay ka baxaan, kuwan Etoobiyankuna inaga guuraan ama ay soo noqdaan, meeshii oo cidlaan aan cidi inaga dhaadaynin aynu ku dhufanno oo gallo oo saasa inoogu hawl yara, si kalenu yeelana garan mayno. Kow, Mangistaan u tegay anigu iyo wafdi aan wataa, Mangistaanu toos u wada hadalnay. Waxaan ciidamadeedii sidaad nagu amartay waanu soo celinaynaa, laakiin waxaan doonayaa in ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha si ay u ilaashaan dadkii reer miyiga ahaa iyo tuulooyinkii iyagoo dhar cada. Waxaan doonayaa waxoogay shidaal ay siiso, waxoogay dhaqaala ay siiso, iyo waxaan ciidamada kusoo rar lahaa intaa sii. Aad iyo aad buu ii ixtiraami jiray, wuu iga yeelay intiiba, wuu iga yeelay. Waxaan u sheeg ciidankaaga Harar kuu joogay taliska, intiibuu u sheegay. Marka ciidankaygii markaanu soo celinay waxay u qabeen inaanu la cooperate garanno. Waan tegey, dagaalkii baan saxeexay, waxaanu dhaqaaqa wakti baanu siinay, waxaanu baxa. Markay ciidamada Siyaad Barrena ka caana dhufisadoodii ka baxaana ka tagaan, kuwa Itoobiyana ka soo noqdaan, weydaartu ciidamo hortaagna markaa gudihii gala, dariiq kale oo noo furaa baan jirin.
Ururkii uu hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu go'aankaas kaga jawaabay weeraradii gudagalka ee 27-kii ilaa 31-kii May 1988-kii, kaasoo lagu soo galay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, waxaana halkaas lagaga hor yimid awooddii Siyaad Barre ee xoogga weyneyd, taasoo ku noqotay dhirbaaxo weyn ciidamadii Siyaad Barre, waxaanay si axmaqnimo ah madaafiic iyo diyaarado ugu garaaceen magaalooyinkii waaweynaa oo ay dhulka la simeen.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kumanaan qof ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawacmeen kumanaan kale. In ka badan 500,000 oo qof ayaa ka barakacay guryahoodii iyo magaalooyinkoodii iyagoo tegay bariga dalka Itoobiya. Axmed Siilaanyo waxa uu baaq u diray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xogayaheeda guud iyo madaxdii guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsanaa qaxootiga UNHCR si ay gargaar degdeg ah ula soo gaadhaan dadka barakacay, waxaana xeryo qaxooti looga sameeyey bariga Itoobiya. Waxa kale oo uu la hadlay dalalka deriska la ah si ay u gacan siiyaan. Howlgalladii ciidan ee SNM waxaa mar walba berber socotay mid diblomaasiyadeed oo beesha caalamka lagaga dhaadhicinayay qadiyadda SNM iyo dhibaatada dadka lagu hayo ee taliskii Siyaad Barre, taasi oo ay wadeen hogaamiyeyaashii iyo taageerayaashii SNM ee dibadda iyo guduhuba. Waxaanay SNM kaga guulaysatay dowladdii kalitaliska ahayd dhinaca diblomaasiyadda iyo kasbashada dhagaha caalamka.
Waa haddaad maqashaan siyaasiyiintii iyo mas'uuliyiintii waxaas way saxayaan badan xaggana waxoodaa wax wadaa weer waxba kama jiraan. Horta inagu dimuqraadiyaduna waa la isqabtaa, laakiin nidaam lagu kala baxo iyo meel lagu kala baxo iyo hab lagu kala baxaa jira.
Axmed Siilaanyo muddadii dheereyd ee uu hogaaminayay SNM waxaa dadka qaar sheegeen khilaaf soo kala dhex galay hoggaankii SNM. 1990kii ayuu xilkii guddoomiyenimo ee SNM uu ka degay
Khilaafkii SNM waktigii Siilaanyo ugu badnaa ama khilaaf baa ka dhacay. Horta kow, marka ugu horeysa, ururada siyaasadeed ka soo qaada masalan ilaa Falastiiniinta ilaa kuwa kale, qaar aan 100 meelood u kala jabinin ma jirto. Ururka aan kala jabin sida Cabdiwaraabe maadhax oo yidhi cidda kagama iman, ururka qure aan kala jabin ee baabi'ina wuxuu ahaa SNM ee sidaa dalka kusoo galay muddada 7 sano ku dhow hayay anigu ahaa.
shirkii Balligubadle. Haddaba maxaa sababay inuu ka dego xilkaasi?
Aan ka degayay dad badan baa waxay yidhahdaan ama reer baa yidhi ka deg ama ciddaasaa ka deg. Runtii haddii aan maalintii dambe aan istaagi lahaa waan heli lahaa, dadkii jooga dhamina way ogaadeen, laakiin mucaarado doori way jirteen, laakiin dadka intiisa badan wuu i taageersanaa. Anigoo ururka uga turaya sii kala jab dambe, anigoo u arkayey ama markii aan dhalinyarada ahaa mutacalimka hadi gooraale maan aaminsanin qof had iyo gooraale power un haya ee uu aan u arkayay inay danta ku jirto in isbedelu yimaado. Aniga iyadaan cidina i khasbin, anigaa ka tegay oo ka tanaasulay oo yidhi cid kale ha wado.
Kadib markii Axmed Siilaanyo xilkii u wareejiyey hab dimuqraadiya shirkii Balligubadle ayaa waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Axmedow Cali inuu hogaamiyo SNM.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u dadshaale.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
1991kii markii SNM gacanta ku dhigtay xukunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qabanqaabisay shirweyne lagu heshiinayo beelaha Somaliland oo dhan, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba beelaha Somaliland, laguna qabtay magaalada Burco, iyadoo lagaga tashanayay aayaha Somaliland, halkaana lagaga dhawaajiyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo xorriyaddeeda la soo noqoshadeeda.
Intii dalka lasoo galay, howlaha aan waday ama doorarka aan cayaarayay waxaan taariikhdu dafiri karayn weeye. Mar walba waa tii dee dhibaatooyin badan iyo shaqaaqooyin ay iska jireen oo waktigii uu ahaa wakti kala guur oo xasaasi ayuu ahaa. Waktigaa mar walba inta aan isku hawleeyey wuxuu ahaa inaan odaynimo muujiyo oo wixii marba isku dhac ahaa ee dalka ka jiray inaan nabadaynta dalka door ka qaato.
Axmed waxa uu lahaa bilowgii ama curintii shirkii caanka ahaa ee la magac baxay Kulanka Nabadda ee magaalada Hargeysa, laguna dhawaaqay xabad joojinta, iyadoo shirkaasi laysku afgartay in lagu joojiyo guud ahaanba xabadda, laguna soo afjaray dagaalkii magaalada Berbera 1992kii.
Nabaddaa maanta halkan ay aasaas ragga qaar baan ka magacaabi doonaa, ma wada koobi karee. Ninka taagani gacantaa taago ama rabaaba la taago, ninka fadhiyaa ha istaago. Waxaan kaga bilaabi doonaa raggaa iyagii Jabuuti ku bilaabay. Anigu sheegay dee inaan istaago uma baahniye. Midigta walaalkayga iga xiga Axmed Maxamed Siilaanyo inuu istaaga ayaan jeclahay.
Joogno inay erayaal ka soo jeediyaan. Waxa erey ugu baan odhanayaa ereygaas waxa weeye, maanta maalin farxad laha, Ilaahay ha inooga dhigo maalin khayr qabta oo aynu, laakiin maanta waa bilowgii hawsheenna wey.
Hawsheenna wey waxa weeye. Markaa waxaan iminka lagu dhaqaaqayna waa barnaamijkii aynu ogaana. Waxa maanta inoo bilaabaya waa hawshii dhabta ahayd. Nabadgelyadii kuma dhamma hawshan aynu iminka qabanayno, waa furihii hore, laakiin waxay u noqonaysaa qaacido waxa dambena noqon doono. Waxaanu ku tala jiraa in kulanku marka heshiiskaa la saxeexo uu hawshiisii si hore loo bilaabo, odayaasha guurtida in la ballaariyo oo dad badan ay ka soo qayb galaan, oo hawshiisi noocii hore ahayd iska bedesho, oo dad wax ku ool ah oo wax tari kara oo himad ummadda ku dari karaa inay timaado, ninkii wax isku haya, ninkii tala isku haya, ninkii ra'yi isku haya intaba. Heshiiska xabajoojinta iyo nabad qaadashada beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, iyadoo aanu yuuqisannahay in dagaalkii sokeeye ee muddada 6da bilood ah labada beelood ee walaalaha ka dhex socday uu gaadhsiiyey labadoodaba, gaar ahaan ummadda oo dhanna caam ahaan, khasaare aan xad lahayn naf iyo maalba, iyadoo khasaarahaasi duruufihii dagaalka keenay iyo ciddii ka mas'uulahaydba meel laysla dhigi doono lana horgeyn doono golo xeerjoogti oo beelaha Somaliland u dhan yihiin ama gaar ahaan looga heshiin doono marba sii labada dhinac dan u arkaan, annagoo tixgelina soo jeedimaha kulanka nabadda, danta ummadda iyo danta labada beelood. Waxaanu qaadanay oo aqbalnay heshiis ka kooban qodobada soo socda. Kow, xabajoojin iyo nabad qaadasho buuxda, xabajoojintaasoo ka bilaabaysa maalinta Arbacada 7da ee bisha Oktoobar 1992, marka ay saacaddu tahay 12ka duhurnimo. Waa maalin ciid leh, Ilaahay ha inagu anfaco, Ilaahay nabadgelyada haynoo.
Guud ahaanba kulankaas nabadda waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan waddanka, waxaana fagaaraha khayryada looga akhriyey go'aankii ka soo baxay shirkaasi. Waxaa kale oo xigtay shirkii Towfiiq ee degmada Sheekh, taas oo labadii boolood ee heshiiska Hargeysa ku saxeexay ay nabad buuxda ku guntadeen, looguna ballamay shirweynihii beelaha Somaliland oo dhan isugu yimaadeen 1993kii ee ka dhacay magaalada Boorama, halkaana laga soo dhisay dowladdii Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaasi Axmed waxa uu ka mid noqday baarlamankii ugu horreeyey ee Somaliland.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
1995kii markii dagaalkii sokeeye qarxay ayaa Axmed Siilaanyo ka howlgalay sidii colaadda loo soo qaboojin lahaa, waxaana u abaabulay shirarkii silsiladaha ahaa ee lagu soo afjarayey magaalada Burco.
Caafimaadka doonaha daaweeya cunko, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada.
Axmed Siilaanyo waxa uu door laxaad ka qaatay hubka dhigistii lagu qarameynayey mujaahidiinta SNM. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay Suldaan Saxardiid iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Siilaanyo ku magac dheer oo in badan halkaan soo daboolay oo soo waday jihaadka 6 sannadoodna hoggaanka u soo hayay, tabaha nabadeed ee aynu wadnana qayb ka soo qaatay oo aa ogaydeen daraartii dawada farxaddiina wada taalo ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa raggu gaashaanka u dhigay awada ogaydeen.
Maanta iyadoo Axmed Maxamuud Siilaanyo barbarshada halkaan idinka yidhi shalay iyo daraad iyo tii soo horreysay bay qoor ma aha nimaan SNM nimaan ahayn qorma qoor ma aha nimaan SN ahayn. Madaxa waxa maanta kor u taagi kara nin SNM ah. Axmed hadduu maanta shalay iyo daraad iyo tii soo horreysay bay qoor ma aha nimaan SNM nimaan ahayn qorma.
Fadhiyo isagaa iga mudan, isagaa xoriyihii ku yaalay, isagaa dalkan u soo dhintay. Waxa uu igu yidhi igu sheekay maraanu sheekaysanayno, igama maqan suuraddii raggii aan u diray jahaadkee ku soo noqon ka soo noqonin, walow aanan mid dambe intuu ku aadsan yahay aanan intooda badan ogeyn, wejigoodii qalbigaygu ku daawayo, habeenkii baan ku riyoodaan raggaan diray kana maqashiiyey. Waxaan leeyahay markaas SNM aabbihii iyo hooyadiina caaya ma jira. Hadduu caayona soo isagu isma caayin. SNM waa aabbaheed iyo hooyadii. Maalintii halkii aan ka heli halkaa wey maalinta Axmed kaasaa idin madaxa. Axmed baa maalintaa SNM madaxa. Raggii ka dambeeyena waxay xumeeyeen ma jiro. Wax awoodi noqoto mooyaane way naga laga saaro. Ilaahay maanta waxankii laga saaro. Waxaan leeyahay SNM hooyadii dalka iyo aabbihii dalka weeye, mid ahaa iyo mid aan ahayn kulligeedba maanta waxaynu ku abtirsanaynaa SNM, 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 SNM ha noolaato, SNM ha noolaato, SNM ha noolaato. Maantaynu boorkiisa xusayna aynu ka tumaynaa meel walba waxaa tahay qof walba horowba waxaynu nahay SNM.
1997kii ayuu ka mid noqday golihii wasiirada, isagoo noqday wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii Cigaal, Allaha u naxariistee, kaasoo uu wax badan ka bedelay. Waxaana si weyn loogu xusuustaa sixir bararkii wiiqay dhaqaalaha dalka, waxaana door go'aan qaadasho uu ku lahaa golihii xukuumadda. Waxaa kale oo uu ka qayb qaatay siyaasadda arrimaha dibadda. 1999kii ilaa 2000 waxa uu noqday wasiirka qorsheynta qaranka.
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
1997kii ayay ahayd markii daadad ay soo saareen xasuuqii ba'naa ee loo geystay ummaddii Somaliland ee xabaalaha Malka Durduro, arrintaasi oo noqotay mid laga argagaxo bulshada iyo shacabweynaha Somalilandna qiiro gelisa, ayaa Axmed Siilaanyo si adag ugu dadaalay.
Dadka aynu maanta halkaa lafahoodii ku arkayno ee la isku xidhxidhay ee carruur uurka ku jirta lahaa, ee ubad yaryar lahaa, ee dumar lahaa, ee waayeel lahaa, ee ciidan lahaa, wax walba lahaa. Dadka yaan loo qaadanin inay ahaayeen markii la soo galay 1988kii inay ahaayeen ciidamadii halgamayaasha ahaa ee jabhadda SNM. Dadkaasi waa dad aan dagaal ku jirin. Dadkaasi waa dad wax alle waxay geysteen aan jirin. Dadkaasi waa dadkii meelahan iska, ma aha dadkii dagaalamayay oo haddii la odhan lahaa ciidamadii dowladdu waxbay iska celinayeen oo ciidamadii u badheeray inay naftooda furaan oo dalkooda xoreeyaan oo dadkooda xoreeyaan ayay iska celinayeen. Maaha, ha la ogaado, dadkaasi waa dadkii aan dagaalka ku jirin. Dadkaasi waa dadkii aan wax alla waxay geysteen aan jirin. Inta la soo urursay iyagoo ama meelaha tuban ama magaalada jooga oo xeryahoodii iska jooga oo adyahoodii la jooga oo meelaha iska taagtaagan, inta la soo ururiyey sida oo la isku xidhay sidaad aragteen loo galay. Madaxweyne, inaynu hubinno iyo inteena kale ummaddii waxaa geysatay, dadkii ashkhaastii waxaa geysatay aynu lahay, inagoo aan reero ahayn oo cid u ahayn, ashkhaastii waxaa geysatay in la ballan qaado in masaaka socod sida dunida kuwii la mid ahaa loo xukumayo, in la baadi goobo. Allahu akbar. Warrada dunida lagu fidiyey midaan lagu sheegin ma